Kulanti habboon dowdayaal, halkan waa Aran TV, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Xiisada culus ayaa laga soo warinayaa inay ka ogan yihiin gudaha gobolka Galgaduud ka gadaal markii maalinimadii shalay ahayd markaasi ka yimid dhinacaasi iyo Itoobiya lagu boobay magaalada Cabuud Waaqe ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale beelaha halkaasi wada dega oo guud ahaanba markaasi xiisada ay ka dhex qarxi karto, maadaama la sheegay in hubkaasi ay lahayd mid ka mid a beelaha halkaasi dega oo markaasi musharax ka abaabulayay deegaanada Galmudug. Waxaana la tilmaamaya in musharaxaasi uu isagu kala soo degay hubkaasi dhinaca iyo dowladda wadankaasi Itoobiya. Haddaba yaa ku lug lahaa soo gelinta hubkaasi gudaha Soomaaliya? Ma ku lug leeyihiin taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA? Yaa soo gelbiyey oo gudaha u soo geliyey hubkaasi? Ma suurtagal baa in dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaado shakhsiyaadkii gudaha u soo geliyey hubkaasi islamarkaana ka keenay gudaha Itoobiya? Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamayaa in markaasi guud ahaanba uu iska diiday dalab uga yimid dowladda Itoobiya ka gadaal markii Abiy Axmed uu dalbaday in lala kulansiiyo islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimo dhowra oo ku qotoma xiisada ka taagan gobolka, gaar ahaan tan u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Itoobiya. Abiy ayaa sidoo kale waxa uu codsaday in guud ahaanba miiska wadahadalka la isugu keeno Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaana waxa uu ka dalbaday Jabuuti in ugu horeyntii iyada uu la hadlo ayna ka xaliso arrimaha ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya dhexdooda. Haddaba maxaa tallaabadaasi xilligan kusoo beegay? Maxay Itoobiya ka damacsan tahay wadahadalada markaasi ay ka rajaynayso dowladda Soomaaliya islamarkaana ay ka dalbatay dowladda Jabuuti? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Aran TV ee daawaday. Hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo birow, dholay gare muuqaalkan una share garay saaxiibada si markaasi muuqaalkan uu meel dheer u gaaro. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Anu si ambaqaadne, wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadu ay ka wadaan gobolkaasi si weyn loo dareemayo. Tallabadan ayaa timid ka gadaal maalinnimadii shalay ahayd oo hub aan la garanaynin halka loo waday islamarkaana kasoo galay xadka dowladda Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan xadbeeneedku. Waxaana la tilmaamayaa in hubkaasi gudaha loo soo geliyo gobolka Galgaduud, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in shacab ay uga hortageen meel markaasi banaanka ka ah magaalada Cabuudwaaq. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay balileqaysteen hubkaasi. Laba arrin ayay ku doodayaan dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda inay u sabab tahay soo gelinta hubkaasi gudaha Galgaduud: inuu socda mid ka mid ah musharaxiinta ugu tunka weyn ee maamulka Galmudug markaasi doonaya inuu xil ka qabto, ama in Itoobiya ay gudaha u soo gelisay hubkaasi Soomaaliya islamarkaana ay doonayso inay hubayso meelaha halkaasi wada dega si markaasi dagaal uga curto gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba Soomaaliya. Tallaabadaasina waxa ay sheegeen dadka qaar inay tahay mid ay suurtagal tahay dowladda Itoobiya inay ku dhaqaaqdo. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan gudaha gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cabuudwaaq, ka gadaal markii hub lagu kala qaybsanayo bartamaha magaalada, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in beesha halkaasi degan ay laflaf u qaybsanayso hubka halkaasi laga helay, waxayna ku sheegeen inay tahay hub baylah ah oo ay bannaan cidla ihi ka heleen, dowladda Itoobiyana ay leedahay. Waxayna sheegeen in guul weyn ay u tahay tallaabadaasi. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in maamulka Galmudug uu ku milan yahay qorshaha lagu fishiliyey hubkaasi, waxaana la tilmaamayaa in ugu horeyntiiba uu idmay maamulka Galmudug in hubkaasi gudaha loo soo geliyo deegaanada Galmudug, balse markii dambe la tilmaamayo in isaga uu amarka ciidamadaasi dhacay uu isaga bixiyey.
Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Caabuudwaaq, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ay halkaasi ku wada suganayaan ammaangala inay soo saaraan, maadaama ay ciidamada dowladda isku dayaan inay handadaan dadka, islamarkaana ay ka qaataan hubka iyo sanada ay halkaasi ka heleen. Gawaari nooca xamuulka qaada oo buuxa ayaa la tilmaamaya oo laba ahi in markaasi ay gacanta ku dhigeen dad shacabahi, islamarkaana ay bililiqaysteen. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen dadka qaar inay tahay tallaaba guud ahaanba laga fiicnaa, islamarkaana dab markaasi ka shidi karta gudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan beelaha markaasi wadadaga gobolada Mudug iyo Galgaduud, markaasi dagaal ka dhexaloosi karta, maadaama lagu tuhmayo in hubkaasi uu lahaa mid ka mid a musharaxiinta uu tartamaya xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo lagu magacaabo Liibaan Shuluq, qayb ahaana kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamaya in deegaanadaasi ay ka soconayaan. Maamulka Galmudug ayaana la tilmaamaya inuu ilaa iyo hadda qaadin wax tallaaba uu ugu jawaabayo hubka lagu qaybsanayo gudaha magaalada Cabuudwaaq, taasi oo suurto gelin karta in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka curtaan. Ogaaska guud ee beesha Sade oo ka hadlayay arrintaasi ayaa sheegay in shacabku ay ku saxan yihiin inay bililiqaystaan hubkaasi, islamarkaana sifo sharci darra lagu soo galayay deegaanada Galmudug. Waxaana ugaasku uu sheegay inay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan ciidamada dowladda guud ahaanba ay joojiyaan, haddii kalena tallaabooyin cad ay ka qaadi doonaan, sida markaasi uu hadalka u dhigay suldaanka. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada Galmudug ayaa suurto gelin kara in markaasi arrintu ay qaraaraato, islamarkaana dhinacyadu halkaasi ay isku foodsaaraan, haddii aynan jirin qorshe saddexaad markaasi oo ay keento dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo lagu xalinayo hubka halkaasi lagu bililiqaystay. Dadka qaar ayaa qaba in hubkaasi ay gudaha usoo geliyeen taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, oo iyaga la tilmaamayo in markaasi gacansaar uu la lahaa ninkan u sharaxan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in iyagu ay soo galbinayeen ciidankii la socday iyo guud ahaan hubkiiba la bililiqaystay. Dadka ayaa la tilmaamayaa isla markaana guud ahaanba kasoo muuqanayay muuqaalo lagu baahiyay baraha internetka, iyagoo dhac iyo boob u geysanaya guud ahaanba hubka iyo sanada ciidan ee markaasi halkaasi taalay. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen falanqeeyaashu inay tahay tallaabo markaasi laga baaqsan karay guud ahaanba, islamarkaana lagu xadidi karay dhaqdhaqaaqyada hubeed ee gudaha loo soo gelinayo deegaanada Galmudug. Lama soo oga halka ay saldhigan doonto qorshahan iyo tallaabadan markaasi ka dhankahi maamulka Galmudug iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada Galmudug. Warka Aran TV ayaa daawanaysaan. Qaybihiisii ugu dambeeyay ayaanu markan kusii siqaynaa. Aanu eegno dhanka iyo magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti. Wararka ka imanaya halkaasi ayaa waxa ay ku nuuxnuusanayaan in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uu dalab ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba ganafka uu ku dhuftay qorshaha markaasi ay usoo bandhigtay dowladda wadankaasi Itoobiya, taasi oo qusaysay in wadahadal looga furo magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Walow maalmihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo dowladda Jabuuti laftirkooda ay si weyn isugu dhacsanaayeen, islamarkaana ay kala didsanaayeen. Tallaabadan waxa ay u muuqataa mid Abiy Axmed uu kusoo jilcay, islamarkaana ay mangal tahay in dhinacyadu ay wada hadlaan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey, waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya in mar kale ay la fariisanaynin dowladda Itoobiya. Waxaana ay sheegtay waxa keliya oo ay ku qanacdo inay tahay in Itoobiya ay banaanka ka marto biyaha Soomaaliya, tallaabada keliya ee ay ku qanci kartana ay taas tahay, islamarkaana aysan dhex mari karin wax wada hadal ah oo ku qutuma biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa aaminsan in guud ahaanba aysan jirin wax wada hadala oo dhex mari kara Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama wax xidhiidhaha uusan ka dhexayn, islamarkaana aysan jirin wax markaasi ay isku hayaan, kaliya ay tahay in Itoobiya ay kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya. Haddii ay tallaabadaasi ka baaqsatana wax weliba ay noqon karaan kuba caadi ah. Waxaana la tilmaamayaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu isku dayayo in xal waara laga gaaro dhaqdhaqaaqyada xoogan ee soconaya.
Waxaana Geelle uu tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey in xal waara laga gaari kara khilaafkaasi, waxaana tallaabadan kala shaqeynaya dowladda dhowra oo lacaga tira beelihi ku bixinaya si laisu hor fariisiiyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Itoobiya, miiska wadahadalkana lagu dhameeyo wax waliba oo markaasi khilaaf ka dhexaaloosay dhinacyadu. Waxaana dowladahan lacaga tira beelihii ay ku bixinayaan in Itoobiya la siiyo mid ka mid a biyaha Soomaaliya oo koonfurta ku yaala, tallaabadaasina ay ku sheegeen inay tahay arrin muhiim u ah dowladnimada guud ahaan. Waxaana uu sheegay in labada dhinacba ay mangal tahay inay ishor fadhiistaan. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamaya in isaga qudhiisa uu ka cudur daartay qorshahaasi, waxaana uu sheegay in guud ahaanba uusan dhexdhexaadin karaynin labada dowladood, tallaabada keliya ee markaasi lagu dhexdhexaadin karana ay tahay in Itoobiya ay ka laabato qorshaha markaasi ay ku damaacaysa biyaha Soomaaliya, raaligelina ay siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadaasi ayuu sheegay in waxa kaliya ay ku qanci karaan ay tahay arrintaasi. Maalmihii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay labada dowladood ka wadeen gobolka Awdal, waxaana qorshahan guud ahaanba ganafka ku dhuftay dowladda wadankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, halka Soomaaliya qudheeduna ay ka biyo diiday. Lama soga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan.